La ogyahay dad baa soo waynu ogeen waxaas in lasoo dhaweeyo ay gob yihiin, waan ognahay, laakiin waxa ay la baxsatay inaynu helaa muhiim ah.
Walaal de waa aad fiiri, anigu dee ra'yigayaan ka hadlaya. Anigu waxaan ogahay islaamta iyo waalantaho markay rabto waxay rabtay ku hadashaa, ma garata? Marka maskaxdeeda wixii kusoo dhaco just markaas oo dee qofka markuu caadi yahay oo xataa meel markuu tago, for example, hadda waxay tagtay wadamo badan iyadoo qaawan bay soo duubi jirto, balaayo ku dhex jirto oo marmarka qaar aad ka waswasaysa dee madow iyo balaayo ku dhex jirto. Maskaxdeeda waxa ay ka maamusho weeyaan, maad garatay? Marka qofka markuu caadi yahay ayaa xafladda uu sugaayo, maskaxdeedii baa yaro wareegatay, taas baa ku dhacday bis, wax kale maaha. Dad baa dhahayay like
Ala eeg eeg eeg, qofkuni shaqsiyan eeg, markaad leedahay way isqaawisaayo meelahaasay wax ka soo duubta, qofku wuu isqaawin karaa dee, jirkiisa isagaa iskale moogtaa, wuxuu doonana wuu iska duubi karaa. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa soo dhaweynta, wuxuu doonaha soo geliso, ha isqaawiso. Waxaas meesha social media la yidhahdaayo qof kuusoo hagooganaya maaha, ma jirto moogtaa. Qof walba baa garoonkiisa waa qof oo ma garatay wuxuu doonuu samaynayaa, ma fahamtay? Marka muhiimaddu maaha.
Hadda Hargeysa bay ka tagtoo Muqdisho miyay jirtaa?
Aniyadoo Muqdisho joogta hadda aniga aan arkay, yes, haa, Muqdisho joogta.
Naa habeen subaxii safar bay ahayd baan u malaynayaa. Geel, hilib geel baa ka dhagay.
Nolosha habla een xalfada jiray waxay igu dhaheen sidaanu u sugaynaan u fadhinay meeshii un baanu weynay nag warwaca war doona.
Hay gabdha, seetihiin, fiicantihiin?
Waa fiicanahay abaay, soo dhowo, waa fiicanahay.
Yaa. Adinka Maamalyuun ma baratiin miyaa? Weligiin Maamalyuun ma baratiin miyaa?
Haye.
Maamalyuun meelaha dadka badan iyo xafladaha way baqdaa.
Haye.
Ma fahantay?
Marka ma waxay ka baqday, waxay istiri waa lagu dili?
Maya, cadow badan inay leedahay aaminsan tahay. Marka sideeda meel hotel yar hal qof laba qof oo joogo kale oo ayada ay yaqaaniin ama markaas ay ku kalsoon tahay, yes, ma fahantay? Laakiin meel public ah oo sida hoolalkaas oo kale Maamalyuun way baqdaa. Hadda ka hor hal xaflada ay Minnesota ka dhigatay. Minnesota markay ka dhiganaysa xafladda way baxday, intaasoo security iyo booliisay tagtay. Xafladda ilaa banaanka dadka la baaray, la waardiyenaya, lacagay bixisay.
Haye.
Way cabsataa marka, because waxa waaye waa qof iska af dheer maamada. Marka qof kastaa afkeeda gaaray, marka waa shakine, shaki mushaki waay.
Haa, marka iyagiiba imika ka baqday Soomaali, waxay istiri waa lagu diliba.
Marka meelaha saas oo kale waa lagugu soo dhuuman karaa, waxaa lagugu dhufan karaa, waxbay adiga way cabsi badan tahay, fulay waa iyada.
Waxaa ku qufulay xafladda waa lagu shir baas bay qabtaa.
Yaa.
Laakiin may kasoo Xamar bay joogtaa?
Haa, dad wax macnaha dad waxaa iska jiro oo wax magarata oo hadaladeeda oo cuqdad ka qaadi karo. Hadda Minneapolis oo kale, ayadoo magaaladii ee 30-ka sano deganeed ee ilmaha dhan kula dhashay ayadoo tahay ee degan ee xaflad ku qabsanaysay ee intaasoo booliis ah ee tiri haliiwanal halii waardiyeyo.
Dee meesha Somalilandna waad garanaysaaye, meel maaha dee booliiska waxaas ka shaqeeyaane, waa meel waxaan ku uri qoriga iyo kabta la wada sito, ma fahmaysaa? Cidna waxaasi kama shaqayso.
Meeshana ay aadin waa Soomaaliya, iska daa meesha Soomaaliya, deegaanka iyada kasoo jeeda markay tegaysa saasay u baqanaysa, way baqaysa, maalin walba waa qaylinaysa. Marka waa mushaki badan tahay iyada, way cabsataa, fulay waayo qayladeeda iyo bababacdeeda waa videoga unmaane, fulay waayo.
Daa.
Ya. Qof kastana wuuba shakin lahaa because nooceeda ayada camal ee u dhaqanto waa qasab inay cabsato, because dadka isku mid ma ahan. Meel public ahna oo xaflad ka socotana qof kastaa imaan kara, dadkuna isku caqli maa. Marka waa fulay iyada, way fooljigantahay.
Luulay, adaa ku haysta Hargeysa waa safe wallaahi.
Inay cidi wax yeeshana horta Weynba.
Dadka waalwaal buu soo dhaweysanaya.
Horta meeshay tagtay cid wax ma yeesheen, walaalo. Wallaahi.
Maya, wax ku yeeli lahayd ma lahan.
Cid wax yeelaysa ma jirto, iyadaa waswaas.
Ayada laakiin ayada ayada shaki ahaanteeda maskaxdeeda No, maskaxdeeda yara u sheegayso.
Ani waan aaminsana walaal, meesha cid waxba kuma yeesho, laakiin ayada maskaxdeeda iska dhaadhicisaan ka wadaa. Haa.
Shaki waaye, ma fahanti?
Laga yaabaa meelaha kale haday xaflad ku dhigan lahayd baaba wax lagu tuuri lahaa Nairobi iyo meelaha kale, laakiin meeshan hadda gabadhan xafladda ay rabtay ugu dhigta, abaayo, ammaan waaye oo wax oo maxaan ku iyada le sida gabadhan sheegaysa weeye.
Ammaan waaye, laakiin ayada buufisay qabtaa. Waxaas dhibaatada ma arkin oo
Wallaahi aniga hubaa marka waayadii lahayd.
Depression ay haysataa, waa iska shaki badan tahay.
Hal wiil baa wiil gabar baan u dhalay, reer Sheekh Isxaaq inaan shan u dhalay ahayd.
Haa, waa iska shaki badan tahay iyada, shakigeedaa tusay.
Marka wixii baa kusoo dhaca automatic.
Inaysan tagin meesha shakigeedaa ka Haa, waxba iska ayadaa wax isku dhisatay.
Haa.
Marka saasay ugu goysay dadka, laakiin inay u goyso ma ahayn. Dadkaas dad oo soo dhaweeyay ahay inay iskaga tagtay.
Xafladii aamini weyday, xafladii aamini weyday soo dhaweyntii.
Way aamini weysay hotel weyn oo public oo intaas qof kasta imaan karo. Waa shakisay. Xafladaha ma jecla iyada, ma jeclo. Videoyaalkeeda dhan kor u fiirso. Minneapolis markay xafladda ka dhiganaysay la dhiganaysay.
Walaalay, dhegeyso, xalfadda iyadaa dalbatay naagtu, iyadaa tiri halay dhigo xalfada, halaysoo dhaweeyo reer Somaliland, halay kacooyo ilaa lay kirayo dadka, iyadaa kicisay, fahan. Marka qofka dee inay iswaasho maahee, waa inay dad caadi iska dhigto weeyaan. Hadday waalan tahay oy seexanayso, inay tiraahdo, inay iska hotel yar iska kiraysato magaalada, inta wax ka cuncunto iska baxdaabay ahayd. Khalaas, khalaas.
Maya, ma seexanayse, laakiin shakiyaa gala, waa shakinay, waa cabsanay.
Maya, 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 maya.
Soomaali waa ka baqi meesha.
Horta Boqorada way awoodaan reer Hargeysa inay intay diyaaradeeda ku celiyaan. Dhegeyso, reer Somaliland way awoodeen inay diyaaradda ay ku timaado inay ku celiyaan.
Dayuuradeeda lahaayeen meeshaasay iska celin lahayd. Haa, way ku celin karaan, yes. Maxaa dhacay?
Maya, way ku celin karaan, laakiin eeg waxaa dadki waxaa dhihi mataqaanaa qabiil.
Maya, way ku celin karaan, laakiin meelaha publiga ah, meelaha Publiga way ka baqdaa. Meelaha publiga waxaa inay ku cadaynaysa inay ka baqdo. Minnesota markay xafladda ka dhiganaysay, nimanka feeraha waaweyn oo Maraykanka oo booliiska u waaweyn meel walba ay warqad geystay. Xataa waxay u tagtay kuwa oo kuwaan geyga ah oo laga kuwaan geyga ee u tagta, ayakaa maalgelin u sameeyeen in la ilaaliyo hoteelkaasoo dhan, gaar laga qabto. That's why ugu dhiiratay inay tagto, way baqdaa.
Maamada inay Maamada inay caqli badan tahay idiin sheegaya.
Fulay waay maamada.
Maamadan maya, fulayna way tahay, wayna caqli badan tahay. U fiirsada, dad badan bay ka caqli badan tahay. Nairobi maray tagtay Samiixo, markay soo noqotay la dagaashay Axmed Rashiid, ninka la dhahayo madaxuu ii saaran yahay. Eedo waa ninka blada xabeeleed, waa isliim. Markay soo tagtana cagdheera kusoo fariistay, tiri maamadana gacana u taagani.
Haa, xataa Minnesota cabsi darteed way carartay, way ka guurtay, waxay aaday California u carartay. Big ay tiri, because meeshaasiti qof walbo waa Soomaaliya ka daran tahay America, qof walba xabaduu haystaa.
Dowladu ahaa.
Dad markii iska xanaaq badanaa jiro, depression haya, iyada ka daran. Marka wayba u gembisaba, xataa diyaarad may raacin, baabuurkeeday ku aaday. Meeqaa loo soconaa? Minnesota iyo California iskuma dhowayaa, iskuma dhow. Minnesota iyo California ma isku dhowo.
Luulay waa dee walaahi waa free.
California aniga iga dambeysaabo, iga sii dheertaa. Ani hadda waxay ii jirtaa drive haddii la dhaho 13 saacadood ay ii jirtaa. Minnesota hadda waa aada haddaan dhaho oo diyaarad ah, 4 saacadood ay ii jirtaa diyaarad. Haddaan dhaho waa drive, waa aada Minnesota baabuur, waa inaan laba qof, saddex qof aan ku drive garayno waayo, waa 2 maalin waay. Marka way carartay intaasoo maalin ay sii dhexaysay baabuurkeeda ay Minnesota.
Waxaa Maama Muliin xala waa la afduubay, waa la waayay.
Haa, may hoteelkeeda isku xirtay, hoosta ka xirtay. Hoteeladana waa aragtay, VIP da security ay leeyihiin. Dalaqay hoteelkeeda ku tiri, waa cabsatay, waa cabsatay. Maamadan i weydii, maamadan fulay waay, saa umalayseen maaha.
Ahaa dee u free buu ahaa.
Haddana waxay fulay waxaa u noqonaya, anaa ku sheegaya, qofka markuu af dheer yahay oo shiiq dhaafin oo shariif dhaafin oo wadaad dhaafin oo culumo dhaafin oo qof walba aadan dhaafin, shaki waa ku gela. Adiga bini aadanaa tahay, ma fahanti?
Waa sida Daba casarba dakano intuu galay
Mushaki. Haa, markay dekanadaada badan tahay, afkaaga dheer yahay, waxbana aada xeerinaynin, waxa waaye adiga iska soo qaad, waa cabsan lahayd.
Asagoo lasoo weerarin buu lahaa, waa laysoo weeraraya, cabsi buu qabay.
Isug, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo qof hoos wax kusoo qoraaya. Hadeertoole maraan wax dhaweydaan hadlaaya, gabadhan intiina soo korin hadlaaya.
Waxaan ka hadlaya wax wanaagaan ka hadlaaya, caybu qofkaas iisoo qoraaya.
Waa iska caadi.
Naa naga aam, qofkiyaa naga dejiya, naa hus, caybaa laisoo qoraaya. Hadda ma ujeedaa xan iyo sheekaa la bilaabay? Ku soco, xaggay ka timiday? Wallaahi waa yaabay. Subxaan Allah, waa fariid. Waxa lagu kusoo qoray waad yaabaysaa walaalo. Marka ilaa qalbiga ha u nadiifiyo, qofkan waa qof jiran.
Nairobiba saas waaye. Dadka afka dheer ma aragtay oo ku nool Nairobi way cabsadaan. Mar walba way cabsadaan because Nairobiba waa saas, America saas ah oo qof walba ma arkin oo dadka afka dheer oo dadka qaylada badan oo yaa qof gangster in loo soo diray ka baqaayaan waa la wada
Aniga maamadan anoon dhihin gabar baan caadi u aqaanaa. Marka waa taqaanaa xaflado ama meel ba layska casuumaa, way baqdaa, waa dadka afka dheer.
Haa, dadka afka dheer oo dhan waa baqaa.
Waxaan dhihi jiray soo baxa, Amsterdam baa xaflad ka jirta. Maya, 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 in la arka ma rabo. Haye, meel heblaayada xaflad waa dadka waxaa waaye guriga kasoo hadla bes oo Snapchat dadka kasoo karbaasha, waaba dad bulsho ma dhex geli karta, way baqee.
Haa, markaa saas tahay dadka ma dhexgeli kartid, waa baqaysaa. Minnesota ammaan, America oo ammaankeeda sugan yahay. Ee baqday ee cararta hadda xataa Minnesota ma jeclo.
Xataa bulshada markay soo dhex gasho, maaragtay, markaa banaanka la marayo ama suuqa, waxaa waaye dadka waxay dhahaan waa gabar afgaaban bay ku leeyihin Snapchat ama meelaha gurigeeda markay kasoo hadlaysa.
Adinku waxaa sheegaysin xaflad Hargeysa sheegaysin. American citizen waay maa Milyuun. Hadda magaaladii ay kusoo degtay Minnesota 30 sano ilmaha ku dhashay, hadda hadday Maraykan usoo noqonaysa ma aadaysa Minnesota, because Minnesota iyo Ohio caan waay, gangsterkeeda badan, ciyaal suuqeeda badan. Haddaa af dheer tahay cunug yaraa kugu daminaya dhish ama halkoo nin madoobo $20 lasoo siiyaa ha shac ku siinayo. Meeshaan waa la kala baqaa. Soomaaliya ka daran tahay Maraykan, anagaa joognana weydii. Haddaa af dheer tahay qof walba afka la gusi soo ma aha.
Wadaadada ugu waaweyn baaba darkiisa ayaa dhaweyto sutii ninka Afrika ragga waa la dilaa, lacag baa lasoo
Way ku qurux badnaato walaa horta sida Somaliland loo soo dhaweeyey iyo siday yacni habi u tahay hadda meelaha qaar markay tagto.
Maya, gabdhaha inay u sheegtay eeday dhahda ani xafladaha iyo meelaha public
Maya, aniga waxay ahayd iyo xalfadda iyadaa dalbatay, iyadaa dalbatay.
Way dalbatay, gadaalay iskala hadashay.
Haa, iyadaa qaaqaysay.
Way hadashay haddaba markay life ay soo furata daraad moogta way hadashay.
Ah, Weligeeda dhihi jirta, idinka videoyaalkeeda fiiriya, xafladaa lagu dhigaa lidhaa xaflada marabi.
Maya. Maahane waxba hadalkeeda waxba wax sugan maa hadalkeeda, laakiin dadkana hiyi kicisay iyo xalfadan la xidhxidhay iyo waxa loo diyaariyey iyo waxay dhihi lahaa aniga ma imaanayo, waxana shaqo ma kulihi, laakiin waa ku mahadsantiisaa iisoo dhaweyseen, khalaas.
Ha, meelaha kale walaa saas looguma xurmeeyo xitaa dhulkay ka dhalatay way ku macnaha sidaa looguma soo dhaweeyo moogtahay.
Maya, fiiri.
Hay.
Ma loo soo dhaweyn, laakiin ayada macnaha waxay iska jarabtay in xafladda gabdhaha waa ka ogolaatay. Haddana markaa adiga af dheer tahay shakiga iyo cabsida waa kugu jirtaa, qasab waa qabiil haddaada dhaafeyn, qabri qof ku jira dhaafeyn, wax walba waabababa aa leedahay waa cabsane sida caadi sida dadka caadiga oo anagoo kale. Hadda meel kastaa iska maraynaa Maraykan, meel kastaa maraynaa, sababtoo ah dad wax la yaqaano male, waxaan la hadalnana male.
Siyo lagu yiri.
Waxay u malaysaa wixii balaayadii beri bay maagi jirta reerka moogtahay, wixii bay u malaysay.
Haa, waxay istiri bidciyaa kuwa
Haa, wixii bay isiraysay mar hore maba xasuustaan ba ayagu qofku u imaadana.
Haa, ayadana waxay istiri kuwa meesha fowday ama imaadaan oo meesha xataa rabshad ka dhacdaaya istiri. Qof weyn waay, waa xisaabtanta, way iska joojisay.
Boos baaba la siiyeybe.
Haa, at least waxay ka cabsatay inay meesha fowdo ka dhacdo, because qof hadduu public figure yahay oo meel walba taagan yahay, mucaarad iyo muxaafid uu leeyahay, soo maa?
Maxay boqorad tahay? Boqorad boqoradeed maxaa naga gala annaga habarta waa boqorad lahaa.
Laakiin luulay dadka maaragtay dadka maaga, anigu Jarmal baan jooga, wallaahi dad baan arkay siday u eegin la moodo inay ka soo kaceen dadka derbi jiifka kale la moodo oo har iyo habeen dadkana halka kacaaye.
Soomaali
Subxaana cuquba inay ku dhacday baa la moodo oo baa la daymoonayo baqaya.
Way ku dhacaysaa walaal. Waxa waaye makuu sheegaa ummadda caynayay uun qof unu garanayna caynaayo. Ma waxay kula tahay qorniinka siisu inay ka baxayso? Qabriga waa lala dul tegayaa, waa la weydiinayaa wuxuu ku caayo, wuxuu ku galabsaday. Ma fahanti? Inuu iska dhegaystaa u fiicneed, laakiin daduna garanaya inuu iska caayo. Anu odhan maayo waxaabaa tahay Laakiin
Waa Malyuun. Hadda fiiri ne iska daa, idinka waxaa sheegaysiin badanaa guriga isku xirtaa.
Nairobi xataa way ka baqdaa Nairobi because gangsteryaal.
Ma Ma wareegta Nairobi ka Nairobi ma ayada ku dhac Nairobi ma ciyaartaasa u malaysay?
Never. Nairobi ma Wareegeyso Nairobi, ciyaartaas ma taalo aniga Nairobi waa
Fiiri, waxay dheer ii sheegayaa Maama Malyuun hadday tahay qof baxbaxa.
sababtoo ah Sheekh Umulay Caaysay Sheekh Shibiliyey caaysay, dad badan oo Sheekh Shibili iyo taageerayaal u ahaa jiro oo afka ku dhufanaya.
Fiiri, Maama Malyuun guriga kasoo hadashaa.
Nairobi abaayo, Nairobi dhegeysa, masaajidkaaba qofka dembi intuu kaa galo masaajidka ku jiro masaajidka kaga dabagalayaanbe.
Haa, masaajidka maxay tahay? Wiilal waxaa jira oo kow looga siiyey masaajidka hortiis. Haddana Kenyana mayaa iskaa weydiinaya? Kenya maxaa iskaa weydiinaya? Male nyooka niyoka le lagu dhahaa.
Ah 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 kun ah ah.
Mas mas lee lagu dhahaa, mas mas uu dhalaa, masaa dhinta lee lagu dhahaa. Soomaali marka ta waryaa nin waryaa lee lagu dhahaa.
Haddana af Soomaaligay barteen mugtay kukuya Kenyaatiga meesha degan.
Marka adiga naftirkaaga le iska xisaab haddaa dhibley tahay oo dadka caacaysid, dadka wareerisid, iswareerisid, dhulka isku garaacdid, ummadda dhibtid, dharka iska qaadid, ma fahantay? Ilaa asxaabihii kaa fakan waayaan, adila iska soo qaad. Meelaha publiga ma aadi lahayd? Aroosyada ma aadi lahayd? Waa maya.
Maya, dee bacbaaba ku xidhan qofkaasibe. Adaa
Kalsoonida maya, kalsoonida ay ku aadi lahayd, bulshada ku dhexgeli lahayd oo xafladda qadanqaran ku dhexgeli lahayd iyo go'aankii baa ka maqnaa.
Haa, go'aankaaga may walwal, way walwashay, way walwashay, way walwashay, go'aan way qaadan weyse. Markii dambena go'aankaanayba iska qaadatayba. Walwalka walwalaa ku galay adiga, waxa waaye adiga dad badanaa.
Laakiin hoteelka ayada ay jiiftay lalama jiifin miyaa?
Maya, ma hoteelada safe waaye.
May keligeedaa degan.
Fiiri, business place aa la dhahaa. Business place waxa waaye
Free baa looga dhiga, free bay ku deganeen.
Qof kusoo geli karo male hoteelka, dadka security leh ayagaa ku damaan
Xor weeye.
Hoteelka ma free baa lagu dejiyey?
qaada.
Haa, free bay ku deganeen.
Reerku wallaahi Waa ina boqorada anu waa socda, meeshan buu socdaaba, hoteelka free baaba laga dhigaa miyaa?
Baasaboorkaaga.
Xafladda inaan ka faa'iidaysto.
Baasaboor.
Maxaa tiri? Oo hoteelka ma dowladdaa dejisay? Bal ii sheeg, hoteelka ma dowladdaa?
Iyada dowladdas maba ay arkinba qoftaan Maamulyuun gabdho lee bis.
Maayo, maamooyinkii iyo businesskii iyo dukaanadii iyo maamooyinkii oo dee wadanka meesha caanka ka ahaaye ayaa u wada kacay wallaahi oo garab istaago dhexda u xidhay, haa.
Haa. Maamooyinka waddanka ma iyada dowladda. Haa. Gabdhaha u xirteen, gabdhihiina way ka tagtay.
Waxay tiri qadan qaran oo jirta, waxay tiri waa tanaa bay tiri qarankii Qarankii waa tan, anigu waxaan ahaa bay tiri D5, iyadu laakiin waa reer Somaliland ekhtiya bay tiri moogta, waa qoslay.
Way qosashay, ma arkayseen videoga?
Haa.
Oo dhul baa la siiyey.
Haa, dhul baa la siiyey.
Adinka dadka caaytinta badan aa ujeediin oo geesiga ku ah internetkan inay magaalooyinka ay degan yihiin inay caadi u kifaaxaan ma u moodeen? Allahu akbar.
Walaa qarash ku bixiyaan in la ilaaliyo.
Hadda hadda nin Baraha bulshadan caanka ah hadda ka hor maxkamadaha marka danhaaq layskugu yimaado, wallaahi bilaa been ma idiin sheegaaye, naagaha qaar baa social media jooga indha shareeray soo xirteen caadi ah. Markaasaa waxaa isleedahay naagaha maxay la ilaa waa naagihii meeshan ka caytamayey indha shareeray wateen markii badda loo banaan baxay, koo aan ogahay balaayo isku waardiyenay booliisku taagnaa.
Ani waxa waxa waa adiga Adiga shaqsi ahaantaada waa hadda gabar yariis ah oo dhibley ah. Anaga magaaladeenaan deganaan jirtay, dadka nafta u keentay Snapchatkana 24-ka sac, habraha waayeelka ah xataa magaalada degan, gabadhaas yarta ah kadeed ee ku ahayd. Marka ayada hooyadeeda maba joogin wadanka, ayay korisi ahayd oo dadka nafta u keentay. Ayaydeedana ma ceshanayso. Soomaalidiina booliis maxaa la dhahaa ma ugu wacayaan, sababtoo ah cunugta cunug Soomaaliyeed waa, waalidkeeda la xushmeynaa. Iyadana xushmadaas waxayba u malaysaaba in magaalada dadka jooga Sheekh iyo Shariif inay ayada ka baqayaan u moodaa. Maalin maalmaha ka mid ah markii dambe ninay keensatay, nin markay keensatay reerkeeda reer caan ahoo aroosyada aado oo meel walba ka booday ahaayeen, aroos weyn ay rabeen inay u dhigeen, waa diiday, nag waa la kari waay because because aroosyo badan Aroosyo badan ay aadi jirtay, arooskay aadaba dagaal ay ku gelaysaa hoteelka dhexdiisa, aroosyada dadka ka foodayn jirtay.
Walaalayow, waxaan dadkan caytamaya Ilaahay kama baqaanaya.
Markii ayada arooskeeda la gaaray, ciddii ma aragtay ay dhaheen aroos weyn hotel ee Hiltona loogu dhigaa la yiri, fanaan Dalmaraa loo wacaa, intaa laga baxay, howshii loo qabtay. Waxay tiri maya. Lacagaaba naga baxday dheheen, see u diideen? Mayay tiri. Waxay is og tahay aroosyadii dadkii ay ka foodaysaa magaalada jooga oo daynaynin, ma ogdo. Weliba hal wiilaa ugu darna oo ciyaal gaangaha ahaa oo guursanayay, arooskiisa fowday ka kicis, bakeeriyadii saxmadii la isku garaacay.
Kaasaa ugu darnaa kaas. Marka ciyaal group gange iyo ciyaal suuqu wataa, way cabsatay, waxay istiri maya, guriyaa loogu dhigay meerkeeda iyo waxeeda dhan meeshaa loogu dhameeyey. Markii dambe la kari waayena magaalada ka guurtay. Ayaan dhexdaas iyadoo cunug soo dhashay, magaalo kale kusoo dhashay, soo noqotay. Isla markii dagaal ay gasho waaba la xiraybo, booliisaa loogu yeeray. Marka qofka hadduu uu dadka oo hebel isku taag, hebel isku taag, aduu intaasoo qof makuu sabraayaan? Qof marka waxaa jiro aan kuu sabrayninaa jiro. Marka adi dhan mushakiyaa noqonaysaayo haddii
Hadda eedadeen dakanaha adduunka annaga horta daaroodku way ka baqdaaba. Bismillaahi raxmaan, dadka ummadda kale amay dhaan. Daaroodku waxay og tahay habeen madow in waxa ay ku hadlaysa inaan la soo dhaweynin, inaan raalli laga hayno. Qaar baa waxay dhahaan islaantan meeshaad joogtaan ma ugu tagtaan, ma islaanta ma idib loo yeelo. Marka way ogtahay, weliba reerka ay ka dhalatay hadday Puntland tagto saas kuma aha, soo ma ogid? Way is ilaalisaa macnaa eeraboorada waxay tirahdaa arka arka arka, way igu soo socdaa, haa waa ree hebel, haa waa kana abiis buu abiis jeelka buu igu soo celiyey, waa kanaa kii bay tirahdaa, minan arkin eeraboorka Gaalkacyo waxay ku hayso.
Marka adiga bini aadanka qofka dhibka badan bisaa kuu baxayso. Bisad yar haddii agtaada marto, waa maxaa la dhahaa, waxaa leedahay ama uu nafta ku dhaafin rabaa ay leedahay. Marka way cabsoota, cabsiyaa gasho maahane wax kale. Ayada hadda qof wax ku samayn rabayna male, qof dulmin rabayna male.
Laascaano way gobolka Sool way ka baqdaa moogta, way ogta waxay.